Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ay xilkoodii waayeen, qaar cusubna markaasi lagu soo kordhiyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray weliyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta xilkii lagaga qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Isla mar ahaantaasina waxaa digreetadan lagu magacaabay wasiiro cusub, halka kuwo kalena loo kala wareejiyey xilka. Isla mar ahaantaasina waxaa la magacaabay wasiiro dowlayaal cusub. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Axmed Caydiid ayaa u akhriyay warfidiyeenada liiska isku shaandhaynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeer madaxweyne lambar 93 ee Sebtembar 15, 2012, kuna saabsan magacaabis, xilka qaadis iyo isku shaandhayn golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyay baahida loo qabo isku shaandhaynta iyo wax ka beddelka golaha xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa magacaabis iyo isku shaandhayn lagu sameeyey golaha xukuumadda, waxayna kala yihiin: 1, Cali Axmed Gamuute, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Maxamuud Caydiid Ibraahim, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka. Xaliimo Xasan Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Xasan Yaasiin Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Maxamed Maxamuud Cali Bile, wasiiru dowlaha amniga madaxtooyada. Sayid Maxamed Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka. Saleebaan Maxamuud Siciid, wasiiru dowlaha deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Cabdiqani Salaad Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR. Maxamuud Maxamed Idris, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan, wasiir xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka. Jaamac Yaasiin Jaamac iyo Maxamed Cabdulaahi Bootaan, wasiir xigeenada wasaaradda waxbarashada. Bashiir Jaamac Maxamed iyo Cabdiqani Geele Maxamed, wasiir xigeenada wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdishakuur Mire Aadan, wasiir xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Abshir Siciid Saalax, wasiir xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Maxamuud Maxamed Sheekh Ibraahim, wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka. Yuusuf Cali Siciid, wasiir xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha. Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo Cabdi Jaamac Geesood, wasiir xigeenada wasaaradda beeraha iyo waraabka. Caasho Maxamuud Axmed, wasiir xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenada xilkoodii waayey: Axmed Cali Askar, Xasan Faarax Jaamac, Caasho Geelle Diiriye, Cali Saalax Aadan, Cabdi Yaasiin Maxamed, Maxamuud Faarax Maxamuud, Faarax Seed Cilmi. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, wuuna saxiixay. Wabilahi towfiiq.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Caasho Geelle Diiriye oo kula hadashay warfidiyeenada xafiiskeeda ayaa sheegtay in maalinimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay ay u gudbisay qoraal iscasilaad ah madaxweynaha Faysal Khaliif Barre. Somali Channel.